Markii aanu nimaano mihnada muuqaal samaynta ama video editingka, waxaa laga maarmaan ah si ay shaqadaada u fududaato in wax mararka qaar aad isticmaashid wax loo yaqaano templates. Template just waxaa laga wadaa project diyaarsan oo qof sameeyey inaad soo qaadatid oo aad soo degsatid, kadibna aad wax ka bedeshid si aad ugu dhigtid project aada aad leedahay ama wax ka turjumayo shaqada qofka kale aad usoo bandhigaysid oo kale. Haddaba sectionkeenan waxaan ku bari doonaa qaabka loola soo dego yani templateska iyo websiteska inta badan la isticmaalo. Websiteska lala soo degayo templateska, majority-ga waxyaaba ugu badan yani lagala kulmay waxaa ka mid ah virus oo kale inuu kusoo raaco failasha la soo dejinayo, maadaama ay u badan yihiin free. Haddaba waxaan isticmaali doonaa laba website ee muhiim ah marka la joogo in lasoo dejiyo free template. Websiteka koowaad waa AE Download. Websitekan AE Downloadka waxaa ku jiro kumanaan templates, kuwaasoo u badan After Effects iyo sidoo kale Premiere Pro. Ku intaba waxaa u isticmaali kartaa hadda projectiga aad rabtid. Templateada aad la degi kartid waxaa ka mid ah sida logo intro oo kale, mobile applications oo kale markaa xayeysiinaysid, website promo oo kale, slide showska ama wax walba baahidaada ku saleysan oo u baahan tahay inaad muuqaal ka samaysid. Websiteka kale waa Share AE. Asina waxaa loo isticmaalaa inaad kala soo degtid templateska diyaarsan. Kan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, wuxuu ku siinaya template kan badan inta kii hore uu ku siinaya. Marka majority-ga markay noqoto inaan template aan degsano, waxaan inta badan isticmaali doonaa websitekan loo yaqaano AE Downloadka. Labada website waxaan kusoo dhigay linkigooda qaybta hoose ee descriptionka. Haddaba si aad u fahantid, inakeen oo muuqaalkan bilaabo.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan sameyneynaa template-ka. Markaad soo dejinayso, waxaa u baahan tahay in labadan website oo aan hor soo sheegay, AE-ga ama yani sidoo kale Share AE, labadaba inaad kasoo degsatid. Waxaan ku horumarinaya in case haddii Share AE-ga oo kale wax kasoo degsanaya dhahno, wuxuu leeyahay qayb searching ah. Sidoo kale template-yada aad kasoo deji karta waxay isugu jiraan kuwa VIP ah oo lacag ah, sidoo kale kuwa free ah. Marmar qaar waxaa laga yaabaa kuwa lacagta ah, yani free-ga ah, in just lacag lagu dhaho. Markaas waxaa sameyn kartaa template-ka inta yaal inaad ka wareegatid ama magaciisa oo kale aad akhrisatid, kadibna aad la aadid website-ka kale ee ah AE Download oo kale inaad kala soo degtid. Labada website waa fiirina qaabka wax lagu soo dejinayo. Tusaale ahaan, waxaa rabaa inaad dejiyo website oo kale oo la xayeysiinayo, soo template ah. Marka waxaan sameynaa qayb searching-ka teganaa, kadib waxaa ku qornaynaa website. Next, linkiga markaad joogtid Share AE-ga, linkiga muuqaalka ama template-ka right click leedahay korkiisa. Kadib waxaa select garaysanaa open new link. Waxaan ugu furi doonaa qaanad cusub sida ku jiraan. Qaybta hoose imaanina, meeshan waxaa iska akhri doontaa After Effectiga isticmaalaysa nooca uu yahay ama versionkiisa. Sidoo kale waxaa kaloo muhiim ah inaad og tahay yani inuusan lahayn wax loo yaqaano plugin. Plugin waxaa la software dheeraad ah. Haddii plugin wax laga jeeda aan fahmayn, waxaa sameysaa muuqaal kale oo yani YouTube ku jira jiro oo aan soo dhigno pluginkii oo laga sheekeynaa. Marka plugin inuusan lahayn muhiim ah, saasaa inta badan fiican. Next, muuqaalka play dhenaysaa saa u checking garaysid inuu yani
Audio Jungle.
Intaasoo kale aad fiirsid, qaybta hoose aad tegi doontaa. Dhowr waxaa jirto linki oo aad ku degsan kartid, kuwa qaar lacag waaye, kuwa qaar free waaye. Yani inta badan yani freegooda xitaa hal xabaa laga yaabaa inay ku siiyaan. Mid labaad markaa rabtid inaad degsatid inay lacag ku dhanaa macquul ah. Marka halkaa xabaa badanaa isticmaalaa, kana isticmaalnaa download from Firebase kaas isticmaalinaa. Qaybtan wuxuu kuu soo qori doonaa download pro oo lacag haddaad rabtid inaad ahaan u degsatid iyo haddaad rabtid inaad free u degsatid labadaba. Free downloadkaa isticmaalnaa marka hore. Kadib waxaa imaanaa qeybahan hoose, create link, download link oo kale abuurinaa. Qaybta hoose marka la soo deganaa, click download here oo kale dhahno. Waxaan waa iska xiraysaa. Next, seconds wuu ku tirinaa, ugu dambeynna download aa dhehnaa. Okay, waxaa kaloo aadaynaa next, qaybta kale, download oo kale dhahno, continue aa dhehnaa. Okay, markaad soo degsatid qaybtan waxaad arkaysaa inuu fileka kuu soo degay. Waa markaa soo degsanaysid Share AE-ga. Next, waxaa kaloo soo isticmaali kartaa website-kan kale ah AE Downloadka oo kale inaad isticmaashid. Waxaad dooranaysaa asigana hadba template-ka aad rabto. Tusaale ahaan oo kale waxaa rabnaa intro logo inaan la degno. Waxaan ku qoraynaa qaybtii searching-ka. Website-kan yaana loo yaqaan AE Download markaad soo geshid, waxyaabaha ugu badan oo leeyahay waxaa kamid ah xayeysiimo. Waxaasna kuu soo bandhigo. Haddii xayeysiimaha click aad siisina, toos wuxuu ku geyn doonaa website kale oo website-kaana ahayn. Waxaa iska ilaalisaa linkiyada oo xayeysiinta oo kale, iska ilaali, sida linkiskan meesha kugu yaalo kale oo Envato ay ku qoran tahay. Sidoo kale kuwaan oo kale banaanka yaala ayagan iska check gareeya. Marka template haddaad rabtid inaad ogaatid, meeshan hoose waxaa ku qoran video display, After Effects iyo Premiere Pro labadaba wuxuu yahay, labadooda geeskan oo kuu soo bandhigi doonaa. Next, waxaa kaloo samayn kartaa template-ka u baahan tahay isla si lamid ah sidii hadda oo kale aan soo sameynaa. Waxaan leenahay template-ka u baahan tahay kan uu ahay, right click oo kale leenahay, Templatekan right click leenahay, kadib waxaan sameynaa open new link aa leenahay. Waxaa noogu soo furtaa meel cusub, qaybta hoos oo kale usoo degaynaa. Kadib waxaa okay, markaa saa u play gareysano, qaybta hoose imaanina, waxaa meeshan select gareysanaa download. Downloadka laba option waaye. Midkan cagaarka ah haddii aad dooratid, lacag waa micnaha oo buy it aa isticmaalaysaa. Haddii kan free aa rabnaa, midkan digniinta ah kaasaa qaadanaa. Haddii kalena zip share asigana waa isticmaali kartaa. Labadana inta badan free ahaan aa ugu darsan kartaa. Qaybtan waxaa select gareysanaa downloadka oo kale, click siino. Downloadka markii aan click siino, next wuxuuna geyn doonaa marka panel kale. Haddii in case template-kaas uu yahay template lacag ah, meeshaan wuxuu kusoo bandhigi doonaa marka filekaas inaadan degsan karin oo kale. Next waxaan soo raadinaynaa template iska free ah oo wax lacag ah aan inta badan loo bixineen. Soo qaadataa logodan oo kale, aan click siino, hoos aan soo degaynaa, qaybtiisa downloadka oo kale aan tagno. Okay, kan markuu free yahay, meeshan waxaa ku keeni doonaa codekan aad gelin doontaa. Code mar buu isbedeli doonaa hadba linkiga ku siiyo ama codeka ku siiyo ku xiranta inaad inta gelisid. Secondskaasaa sugaysaa. Kadib waxaa select garaysanaysaa create download link oo kale. Kadib waxaa sii select garaysanaysaa free direct download. Geeskaas haddaad fiirsid, maadaama first waxaas oo kale ka cabsoona, keep aa leenahay. Filekaas asina sidaas uu kusoo degi doonaa. Stepkaas waa ka baxnay oo aan qaabka loo soo dejinaa ama labada website qaabka looga soo dejiyo templateska. Next waxaan u gudbaynaa fileka aan soo dejinay qaabka loo furfuraayo. Fileka haddaad fiirisid, wuxuu kugu soo degaa qaab WinRAR ahaan ah ama zip fileka oo kale ah. Right click aa leedahay, zip filekaas oo kale aa ka saari doontaa oo waxaa leenahay extract file oo kale dheenaa. Extract file markii aan dhahno, wuxuu noo keeni doonaa as folder ahaan oo banaankaas oo kale noogu soo gudbi doonaa. Folderkii aan fureynaa. Markaa folderka furno, folderka kusii jira sii fureynaa. Haddii marka meeshan oo noo keeno file zip ah, okay, waxaan sameynaa fileka tegeynaa website-ka After Effect file ku qoran. Haddii in case inta ku aragtid zip filena, waxaa sameynaynaa zip fileka waa kasii saareynaa. Marka kana double click siinayna filekan, toos wuxuu noogu furi doonaa applicationkeena After Effectiga. Okay leenahay, wuxuu ku weydiinaya qoraalada iyo yani templates waxyaaba loo isticmaalo oo kale. Haddaysan computerkaaga ku jirin, waa kasii soconaynaa. Marka waxa ugu muhiimsan ee markii template lasoo furo, waxa yani wuxuu ku keeni doonaa filekooda mainka ah. Main file waxaa la ama main composition waxaa la composition datadii dhan isku wada keenaa. Meelahan mar walba waxaad dooran doontaa fit inaad ka dhigatid, shaashadaada full ka dhigo. Haddii culeys computerka uu ku yahay, waxaa ka dhigataa quarter oo kale ka dhigo. Meeshaan markaan fiirino main scene, waxaana la keenay main scenekan waxaa loogu talagalay ama waxaa loogu wada keenaa dhammaan sceneska ama xog walba oo meesha lagu sameeyey, halkaas meel lagu wada geeyay. Marka saa waxa ugu bedelno, waxaa anagana tegaynaa scene walba oo meeshaan yaalo, waxbaa ka bedeli kartaa. Marka main sceneka wuxuu isku hayaa precompositionsko dhan, asaa isku wada haya. Maadaama precompositionka isku hayo, waxaa sameynaa marka composition walba inaan dul tagno, kadibna asaa wax ka bedelinaa. Tusaale oo kale, compositionkan waxaan ku horumarinaa labaad oo kale. Tusaale ahaan, yani scene one kan oo kale aan tegaynaa, double click oo kale aan siino. Scene one markaa double click siino, almost waxaa noo soo baxaayo screenkan. Scene one markaa double click siino, haddii in case intuu nooga furmi waayo, waxaa toos u tegaynaa qaybtan fileska. Meeshan waxaa ku qoran scenes. Scenes folderkana furaynaa, kadib waxaa sii furtaalinaa scene one. Scene one markaa aragtid, meeshan waxaa ku yaalo yani sawirada aad soo gelin kartid oo kale, page two iyo page one oo sawiro loogu talagalay, iyo sidoo kale qoraalo. Haddaa rabtid, waxaad samayn kartaa qoraaladan waa iska qarin kartaa. Waxaa dhihi karnaa meeshan oo kale aan tagno, qoraaladan oo kale waa iska qarinaa. Okay, haddii aad rabtid, waxaa ku samayn kartaa modification oo ah inaad wax ka bedeshid. Tusaale kale, meeshan ay ku qoran tahay full editable, double click aa siinaa, qoraalkaas meesha yaal wax ka bedelaa rabnaa inaan dhahno. Okay, haddii double click aan siino oo noo shaqeeyo, waxaa tegaynaa qaybta kore ee folderka textiga oo kale tegaynaa. Textigan waa textiga afraad, double click siyaa leenahay, kadib wax ka bedel. Okay, tusaale kale waxaa ku qoraynaa motion graphics oo kale dhaan, motion graphics oo kale iska dhignaa. Waa kasoo laabanayna marka qaybtan aan scene one kusoo laabanaa, kadibna main compositionka kusoo laaban kartaa. Automatic marka meeshii full editable ku qoran, hadda waxaa ku qoran motion oo kale ku qoran. Okay, scene one maxaa kaloo yaalo? Waxaa yaalo page two oo sawirada oo kale iyo waxaas loogu talagalay. Waxaan tegaynaa folder meeshan ay ku qoran tahay imageka iyo waxyaaba loogu talagalay meel lagu keedinayo. Pages ku qoran, page folderkana tegaynaa. I think kan aragna hadda waa page one iyo page two iyo page three. Next waxaan sameynaa page one oo kale aan tagno. Inta waxaan laga baahan yahay inaan sawir keensano. Shaashadaan tegaynaa, waxaa ka dhigataa leenahay marka hore fit. Waxaan keensanaa marka sawir oo waxaa isticmaalinaa Control I. Next waxaa soo import gareysaa ama soo gelisaa leenahay sawir. Okay, waxaan soo qaadanaa sawir oo kale aan soo qaadano, share oo kale aan soo qaadanaa sawiro ama shaashad Oo aan screenshot ka qaadno kale, mid kamid ah soo gelino, keligaa siinaa sawirka waa soo drag gareysena, waxaa dhahdaa qaanta ku bedel. In case hadduu meeshan wax yaalana, ama ish inaad ka qaadid ama sidoo kale inaad delete gareysid, labadaas option oo kuu furan. Waa delete garey kartaa haddii aad rabtid, ishaa tickga ka qaaday. Saas waxaa wax ku bedelmaya marka projectiga hore sawirkii ku jiray qaabkaas u bedeleysaa. Next inta kusoo laabanaa, marka waxaa kusoo laabanaa scenekan oo kale, mid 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 walba keligaa siinaa. Ugu dambeyn wuxuu noo soo celi doonaa marka meesha arabna. Hadda haddaa fiirisid, play markaa dhahno, scene one waxaa iska bedele aan qoraalkii meesha ku qornaani waa bedele, sidoo kale meeshana sawir aa keensana. Qaabkaas marka waxaa loo bedelaa template-ka. Waxaa kaloo ugu dambeeya oo aan rabnaa inaan fahanno colorska. Hadday noqoto meeshan waxaa noo yaalo color control. Haddii kale waxaa markaa ay soo dhigaan main compositionka, waxaa soo dhigaa layer ay ku qoran tahay color control. Kadib waxaad tegaysaa qaybtaas kore ee ku qoran tahay effect control. Kale tegaynaa effect control. Markii aad tagno meesha, waxaa kusoo qabanaa marka all colors kala isticmaali oo dhan. Tusaale kale, colorka qoraalka raba inaad bedelo, waxaa leenahay colorkan waxaa noo dhigtaa guduudkaasoo kale noo dhig. Okay, backgroundiga oo kale haddaa fiirisid, cadaan ama color kale ku siinaa. Coloradaas haddaa rabtid waa bedelin kartaa. That's it. Qaabkaasaa marka template wax loogu bedelaa After Effect haddii aad joogtid. Intaasoo ka keenaa sectionkeena.
Haddii aad tahay channelka markii kugu horeysay aad soo booqanaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid.